TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV ayaa booqday dugsiga sare ee Ilays Secondary School ee ku yaala magaalada Laascanood, iyadoona uu dugsiga sare u socdo imtixaanka 2017-ka 2018-ka. Dugsigan ayaa ah dugsiyada ugu caansan dhinaca aqooneed ee ugula tayada wanaagsan ee ku yaala magaalada Laascanood. Maamulaha guud ee dugsiga sare, Cabdilaahi Cabdicasiis, ayaa waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, ayaa naga warbixiyey sida u socdo imtixaanka u socda ardayda qeybaheeda kala duwan.
Bahda saxaafadda ee nagu soo booqatay, xagga qishka ardayda sidii loogala dagaalami lahaa qishka oo ku ardayda horumarkooda kasoo horjeeda, waxaan la oran karaa 99% waxaan ku guuleysanay qishku inay ardaydu aysan waxba qishin. Marka aad u joojiyeen si wacan oo habsameynaan ardaydu waa u galaan imtixaanka. Markaa si wanaagsan Ilahay maad ugu socda. Bishii Ramadaan barkeysnayd baan ku jirnaa. Ilaahay ina siiya khayrkeeda, iga aqbalo. Marka iskuulka Ilaysna hadda fasax baa la geli doonaa. Wuxuu ku shaqeeyaa iskuulku horta waxaan wuxuu furnaa 2004-tii baa rasmi waa la furay iskuulka. Waxaa ka baxay ilaa 11 dafcadood, arday fara badan oo runtii tartan gobolka waxbarashadiisa iyo deegaanka deegaamada Soomaalida wax weyn ka bedelay soo saaray. Ilaysiisaba wuxuu jiraa inuu soo saaro arday taya leh, waana wuxuuna waxyaalaha loo aasasa ka mid ah inuu bixiyo adeeg waxbarasho oo runtii taya leh oo fiican. Wax weynna wuu bedelay intuu gobolka laga furay. Arday badan oo taya leh markay nidaamka jaamacadaha iyo meelaha tartanka shaqooyinka ay tagaan oo si fiican kaalmo u horeeya gala oo meelo fiican kaga jira uu soo saaray. Insha Allah inta waxyaalahan laga dhiman inaan dhammaystirno mar walba aan ku dadaalna sidii ay u helaan da'yarta Soomaaliyeed waxbarasho tayaysan ay kula jaan qaadi karaan jiilalka kale waxbarasho iyo adduunka. Marka iskuulkuna intaas ku jiraa waa iska wada yaqaanaa adeegii Soomaaliya. Iskuulka hadda wuxuu qabtay iyo hawlihiisa waa macruuf bulshada dhexdeeda ku yahay, cid kasta way garanaysaa. Kan hadda si rasmi u socda fiican. Waxyaalahan imtixaanka guush ka gaarneen waxaa kow ah si aanu uga ciribtiri lahayn ardayda qishka, sidaysan waxba u qishin. Ardaygu wuxuu soo akhriya. Marka hadda way iskuma wadayaanba ardayda qishka, oo qof walaa qish kusoo xisaabtamaya ma jiro. Markii 2011 iyo wixii ka horreeyey waan dareemayaa qishku wuu yara fara badnaa. Intii ilaa 2013 12 soo gaadhay aad buu qishka aanuga suulay. Markaan kadib dadaal dheer ku bixinay inaanu qishka ardayda ka suulino. Marka aad
Dhinaca kale, waxaanu aragtidooda la wadaagnay ardayda dhigata dugsiga sare ee Ilays, iyagoona ka markhaati kacay sida qiimaha leh ee macalimiintu iyo maamulku ugu heegan yihiin ardayda, sidii ardaydu u gaari lahayd heerka aqooneed halka ugu wanaagsan unala tartami lahaayeen iskuullada kale ee ku yaala magaalada iyo geyiga Soomaalida, iyagoo la ammaanay macalimiinta iyo maamulkaba, kula sifeeyey inay yihiin macalimiin qiimo leh oo si wacan wax ugu bara.
Aniga ah Maxaa Cabdisaaq Maxamuud oo ka tirsan ardayda Ilays Secondary School, oo imtixaankii noo socdo, oo maanta ay tahay maalin Arbacaa aan soo galnay imtixaanka chemistryga. 12 xiisadood baa, saddex xiisadood baa noo hadhay. Marka Ilaahay baan ku mahadinaynaa macallimiintiisa iyo waxbarashadiisa aad bay u wacantay. Kolley iskuulka magaalada Laascaanood dee kolley waa iskuulka xagga waxbarashada ugu horeeya weeye.
Waa Cabdiraxmaan Jafaac Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata Ilays Secondary School. Hadda waxaa noo socda imtixaankii sanad dugsiyeedka ee lagu gudbiyey galaasyada kale. Maasha Allah, imtixaanku si wacan buu noogu socdaa. Waxaa noo hadhay saddex maado.
Iskuulka waa Xasan Maxamed Axmed Cali oo dhigata dugsiga sare ee Ilays, ahna galaaska form 2 ee iskuulka Ilays ayaan dhiganaa. Iskuulkaas waa iskuulkaas si wacan bay duruustu noogu socotaa. Waa iskuul fiican, waa iskuul heer gobolka wuxuu kaga jiraa boos fiican oo maqaam sare kaga jiraa, xagga waxbarasho hadday tahay, xag akhlaaqiyaad hadday tahay, xag aqooneed hadday tahay, xag kastaba boos fiican ayuu kaga jiraa gobolkeena Sool. Iskoolkeena aad iyo aad baanu jecelnahay, waanu xiiseynaa because of waxyaabo badan oo iskuullada kale uu kaga duwan yahay baanu aragnay, hadday tahay akhlaaqiyaad, aqooneed, Macalimiinta maadooyinku si fiican bay noogu socdaan. Waxaan dhiganaa 13 maado ugu yaraan. Imtixaankii ayaan u fadhiisanay 28-kii bishii lixaad, haddana wuu noo soo gabagaboobayaa. Waxaan dhiganaa maadooyin kala duwan sida biology, chemistry, physics, xisaab, maadooyinka fara badan ee diiniga ee fara badan ee soo hoosgeli kara.
Meel wacan baynaanu ka gaadhno heerka waxbarashada, inaanu anagu nahay arday sii socon doonta dugsiga Ilaysna, aanu ahaan doonno arday dee horumar gaarsiin doonta markaanu gaadhno heerka iyaga.
Khadar Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, dugsiga sare ee Ilays ee ku yaala magaalada Laascaanood.